Naagtan ayaa isku qarisay sariirta hoosteeda ka hor intuusan ninkeeda shaqada ka soo noqon. Waxay u reebtay warqad ay ku qortay inay ka tagtay guriga oo aysan mar dambe soo laabanayn. Kadibna waxay rabtay inay fiiriso siduu uga falcelinayo ninkeeda. Ninkii ayaa guriga yimid, warqadii ayuu aqriyay, kadibna wuxuu soo qaatay qalin oo wuxuu qoray jawaabta. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu dharka beddesho isagoo heesaya sidii inaan waxba dhicin. Wuxuu qaatay taleefankiisii gacanta, kadib qof ayuu wacay isagoo leh, "Haa gacalisadeyda, hadda ayaan shaqada ka imid, waana ku imaanayaa, isug fadlan. Ilaahay baa mahadle, xaaskaygii way iga tagtay waxayna aaday guriga waalidkeed. Mana ihi mid u baahan, nolosheeda waxay ka dhigtay cadaab. Ilaahay baan ka baryay inaan kula kulmo ka hor inta aan ayada la kulmin. Nus saac gudaheed ayaan kuu imaanayaa, nabaday gacaliso." Wuxuu ka baxay guriga. Xaaskii ayaa naxdin iyo caro isku darsatay ayadoo weli ku jirta hoosta sariirta. Waxay ka soo baxday ayadoo gariiraysa kana murugaysan wixii ay maqashay. Waxay bilowday inay alaabteeda urursato iyadoo si xun u ooynaysa. Markaas ayay qaadatay warqadii si ay u aragto wuxuu ninka qoray. Waxaa ku qornaa warqadda: "Gaclisadeeda, waan ogahay inaad hoosta sariirta ku jirto ee kasoo bax. Ma aanan wicin qofna, mana jirto gabar kale. Keliya waxaan doonayay inaan dareenkaada ogaado. Hadda fadlan istaji oo isug wax yar. Hadda ayaan kuu soo socdaa si aan kuu kaxaysto maqaayad VIP ah." Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee oo sii share garee. Halaas haddaad noo samaysay, mahadsanid. Sheeko kaloo xigmad badan. Waxaa la sheegaa tuulo yar oo lagu magacaabi jiray Tuulo Guban. Tuuladan waxaa ku noolaa wiil yar oo la oran jiray Cabdalla. Cabdalla ma lahayn xoog badan, balse dadka tuulada waxay la yaabi jireen sida uu xog ogaal u yahay. Wuxuu garan jiray waxyaabaha dadka kale aysan ogeyn. Barxadda gurigooda hortiisa waxaa ku yaalay irad qarsoon, meel cid walba ka cabsato. Waxaa la sheegay in qofkii halkaas galo uusan dib u soo noqonin. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dab ka kacay keen u dhoweyd iridda barxadda qarsoon, waxaana la waayay dhowr neef iyo qalabyo qiimo lahaa. Qof walba wuxuu aaminsanaa in dabku uu ahaa sixir ka yimid iridka barxaddaas qarsoon. Cabdalla wuxuu go'aansaday inuu ogaado xaqiiqda. Wuxuu la hadlay hooyadiis wuxuuna ku yiri, "Hooyo, haddii aan iridkaas galo, aan ogaado waxa ka jira, mii aamini doontaa?" Hooyadii ayadoo ilmeynaysa ayay tiri, "Waan kuu cabsanayaa wiilkaygiiyo, sidaas ha sameynin. Laakiin haddii aad leedahay ujeedo wanaagsan, Ilaahay ha kula jiro." Markii ay ka ogolaatay hooyadiis, Cabdalla wuu baxay, wuxuuna watay dambiil ay ku jiraan dhagaxaan yaryar, xaansho yar ay ku qoran tahay xisaab, qajaclo biyo ah iyo dameerkii Xasan. Wuu socday ilaa iridkii weynaa ee barxadda qarsoon. Waxa uu la kulmay dhagax weyn oo albaabka agtiisa yiilay. Dhagaxii ayaa ku dhahay, "Qofkii aanan garan karin wuxuu yahay anaa cuni doona." Cabdalla wuu fikiray, waxa uu dhagaxa ka hadlayo waa xigmad, waa in qofka uu leeyahay garasho. Wuxuu kor u qaaday dhagax yar oo wuxuu ku tuuray dhagaxii weynaay. Dhagaxii wuu dilaacay wuxuuna noqday albaab ka furmay qolkii qarsoonaay. Markii uu gudaha u galay Cabdalla wuxuu arkay xayawaano hadlayo, dad muddo hore la waayay oo u eg rooxaanta, iyo gabar yar oo la xiray sannado ka hor. Gabadha waxay u sheegtay Cabdalla, "Waxaan ahay gabadhii boqorka Duulo Guban. Waxaa la iigu xiray sixirkan markii adeerkay doonay inuu xukunka la wareego." Cabdalla wuxuu xasuustay xaanshadii xisaabta, wuxuuna isticmaalay ciyaar caqli ah oo uu ku jebiyey sixirkii, wuxuuna badbaadiyey gabadhii iyo dadkii kale ee meesha ku jireen. Markii Cabdalla uu dib ugu soo noqday tuulada, dadkoo dhan way yaabeen. Cabdalla wuxuu keenay gabadhii boqorka, dadkii la waayay, xog ku saabsan ciddii dhab ahaantii ka dambeysay dabkii gubay keenta. Tuulada waxay si wadajir ah u qabteen adeerkii gabadha, waxayna u caleemo saareen Cabdalla inuu noqdo la taliyaha cusub ee tuulada, inkastoo weli uu yar yahay. Murtida sheekadan: xooggu ma aha muruq ee waa maskax la adeegsado. Daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, oo haddaad hore noola joogta muuqaalka like dheh oo sii share garee. Dhanka commentigana kusoo qor laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sheeko kaloo xigmad badan. Haween haweenada ka mid ah, nin oday ah ayaa wuxuu tegay xeebta. Markaasuu wuxuu ku arkay kiish oo buuxa. Markuu Kor u qaaday, wuxuu isdhahay dhagaxa ka buuxo. Kiishkii ayuu afka ka furay, hal xabo ayuu kasoo bixiyey kiishkii, wuxuuna ku tuuray badda. Markaas biyaha badda ayaa dhawaaq fiican sameeyeen. Dhawaaqaasi ayuu u bogay ninkii. Markasta kiishkii hal xabo ayuu kasoo bixiyaa oo wuxuu ku duuraa badda si uu dhawaaqaas ugu raaxaysto. Ninkii siduu mar walba sidaas u sameynayay, waxaa soo dhawaaday inuu waagu bariyo. Markuu waagu bariyay oo iftiinkii soo baxay, halkii ugu dambeeyay ee kiishka ku haray ayuu soo qabtay. Markuu fiiriyey waaba dheeman, dhagax ma ahayn wuxuu xalay oo dhan ku tuurayay badda. Markaasuu aad u shalaayay oo wuxuu dhahay, xalay oo dhan waxaan badda ku tuurayay ee aan dhabaqooda ku raaxaysanayay ma dheeman ayay ahaayeen? Haddii aan ogaan lahaa inay dheeman yihiin, waan ceshan lahaa, mana ku tuuri lahayn badda, laakiin waxaan u malaynayay dhagax inay yihiin. Sheekadani waxayna baraysaa jawaankaas oo ka buuxay dheemanka waa cimrigaaga ama waqtigaaga iyo saacadba saacad ka dambeyso, sanadba sanadku ka dambeeyo. Waa inaad ka faa'iidaysataa oo aadan maalaayacni iskaaga beerdareenin waqtiguu Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadkuu Alle ku siiyey. Sidoo kale dhabaqa biyaha badda ka yeerayana waa dhaldhalaalka adduunyada iyo naftaada waxay jeceshahay oo la daba kaco. Habeenkaas mugdiga ahna waa adduunyada iyo ka mashquulidda aan ka mashquulayno aakhiro inaan diyaarsano ama aan u diyaargarowno. Waagu markuu baryayo oo iftiinka soo baxayo oo aan dib u laabanayninna waa geerida ama dhimashada. Maxaa yeelay fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma alxadiid ayaa Qur'aanka lagu sheegay. Mar haddii daboolka lagaa qaado ee lagu tusiyo waqtigaaga inuu soo dhammaaday. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan iskugu dardaarmaynaa in cimrigan Ilaahay oona siiyey, caafimaadkan oo Ilaahayna siiyey, aan uga faa'iidaysano sida wanaagsan. Hadduu waqti kuu soo haro, Qur'aanku akhrisaa, cilmi ku barataa, qof ku caawisaa, yacni wax adi beri wax kuu dari doono ku samayso waqtigaaga, maadaama uu waqtigu kooban yahay, markuu dhammaadana dib aan loo soo celin karin. Halkaasi ayaa sheekadeeni kale ku ekeed. Aan gudagalna sheekadeeni noogu dambeysay. Intaanan hore u gelin sheekada, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana like aa noo dhahdid, oona usii share garaysid asxaabtaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekadani kale waa sheeko kaloo xigmad badan. Macalin barofesoor ah ayaa arday oo galaas ku jiraan uu soo galay, ku dhowaad 40 arday ah. Markaasuu jeebkiisa kasoo bixiyey lacag $50 ah. Ardaydii ayuu ku dhahay, $50-kan yaa u baahan inuu qaato? Ardaydii dhan gacanta ayay taagteen. Markaasuu ku dhahay, wax yar isuga. $50-kii ayuu isku laalaabay oo isku jejebiyey. Markaasuu dhahay, hadda yaa u baahan lacagtan oo saan u taalo oo isku jajabtay? Qof kasta gacanta ayuu taagay. Haddana lacagtii dhulka ayuu dhigay, wuuna ku istaagay. Markaasuu ku haleeyay wasaq oo wuxuu dhahay, hadda lacagtii saan ayay u taalaa ee yaa rabo? Haddana sidii ayay gacmaha u wada taageen ardaydii. Markaasuu dhahay, waay aad u wada rabtiin lacagtan aan saan u wasaqeeyey? Ardaydii waxay ku dhaheen, lacagta weli lacagtii lee waaye, mar walba qiimaheeda isma bedelayo. Sheekadani waxayna baraysaa in daruuf kasta ee kugu dhacdo iyo xaalad kastoo aad marto, ma aha inaad ka tanaasusho shakhsiyadaada iyo sharaftaada. Waxyaabaha adiga ku quseeya ee kuu gaarka ah waa inay lama taabtaan ahaadaan. Dadka ixtiraam, soo dhaweey, laakiinse wax alaaliya wixii shakhsiyadaada ku saabsan ama mustaqbalkaaga saameynayo marnaba ma laga korkortamo. Haddii aad tahay gabar, qof inaad qanciso inaad wax xun u sameyso ma ahan. Inaad qaladaadka aad u dulqaadato oo naftaada dhibaayo looma baahna. Marka shakhsiyadda iyo qiimaha qofka mar walba waa inuu ilaashadaa oo si walba ay xaalad u adag tahay uusan isbedelin, in qof adag uu ahaadaa. Marka asxaabteyda, daawashadiina aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Fadlan asxaabtiina la wadaaga muuqaalkana, like ii saara channelka. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe ii saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeeda. Qalbigaan iiga wada jecelahay. Nabadeey, bye bye.